الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 13aad ee ka mida min kitaab الnikaax min alminhaaj. Wuxuu ku saabsan yahay qaybtii afraad ee min kitaab الnikaax. Bidaayada kitaabka waxaynu soo maray kitaabku inuu ka kooban yahay kitaab nikaax shan qaybood. Shan qaybood. Qaybta koobaad waxay ahayd almuqadimaat, shan muqadimo waad soo marteen. Qaybtii labaad waxay ahayd fii arkaani nikaax, nikaax iyo arkaantiisa iyo axkaamu alawliyaa iyo wixii ku saabsan oo sideed fasal ay ka baxeen axkaamu alawliyaa. Qaybtii saddexaad ee kitaabka waxay ahayd mawaanicu nikaax, nikaaxa mawaanicdiisii oo ajnaas afara ka koobnaa asaguna iyo wixii la xidhiidhay oo baabkii u dambeeya baabu nikaaxi almushrik iyo furuucdii ka baxday ahayd oo fii ma yuqaru calayhi alkufaar min alankixa iyo haddii haweenka aad qabto ay tiradii sharciga ka badan yihiin iyo siyaqu alikhtiyaar watacliiq iyo islaantii islaamka ka dibmartay nikaaxeedii ama nafaqadeedii iyo biilkeedii. Saddexdaa waaxood baad soo marteen: almuqadimaat alkhams, arkaanu nikaaxi iyo tafaariicdii axkaamta ka baxaysay, mawaanicu nikaax. Waaxaha kitaabku inay dhumaan ma aha, leanno wixii baa isku xidhan. Wuxuu u gudbay marka sheekhu waaxdii afraad min kitaab nikaax oo ku saabsan muujibaat alkhiyaar, khiyaarka waxyaabaha waajibiya, khiyaarka in nikaaxii iyo caqdigii asaxay iyo dadkii isguursaday guurkooda ay ka kala noqon karaan oy burin karaan, maxaa keenoo waajibiya? Fasalku marka kitaabka baabku kaasuu ku saabsan yahay. Wadaadku wuxuu isku qabtay baabu alkhiyaari walicfaafi wa nikaaxi alcabd. Wax munaasaboo ka dhaxaysa saddexdaa baab ma jiro. Wadaadkii Abulqaasim Alraafici fasal buu ka cabiray, Nawowina baab buu ka cabiray. Nawawi baa saxan inuu baab ka cabiro, laakiin wuxuu ku khaldamay inuu icfaaf iyo nikaaxulcabdi ku xidho. Laa munaasabata baynahuma, wax ka dhexeeya icfaafka iyo nikaaxa, nikaaxulcabdiga iyo baab alkhiyaar oo muujibaat alfaskhi walkhiyaar ma jira. Walidaalika kitaabu rawda, rawdat alطaalibiin wa cumd almuftiin, wuxuu ka dhigay mid walba baab gooni uu sameeyey: baabu alkhiyaar, baabu alicfaaf, baabu nikaax ilcabdi. Wahada huwa sawaab, saasaa sax ah. Ayib, aynu ka soconno. Khiyaarka waxa waajibiya cindana wa cinda jumhuuri ahli ilcilm waa shan weeye haddii la kala qadqaado, haddii laysku qabtana waa afar. Midka koobaad waa alcayb, zawjkii inay ceeb ku soo baxdo aan lagula noolaan karin, ama zawjadii iyo xaaskii ceeb ku soo baxdo aan lagula noolaan karin. Midka labaad altaqriir, in lagu dago oo lagu qariyo khayaano iyo waxaadaan filaynin guurku ka yimaada ama lagu maldaho. Midka saddexaad waa alcitq, alcitq in xaaskii aad qabtay ay xorowdo iyadoo addoon ahayd, xaaskii aad qabtay matalan ay xorowdo. Ayib, saddexdaas iyo alicsaar binafaqati azawja waalmahar, iyo ninkii wax guursadayba inuu xamili waayo gabadhii biilkeedii iyo masruufkeedii, marashadeedii, nikaaxeedii iyo meherkeediina uu bixin waayo. Afartaas ayaa keenta nikaax guntamay in la fasakho laga kala noqdo. Wadaaddaa waxay gooni u tiriyaan alcunna, ciniinnimada, ninku inuu boho noqdo aan haweenaydu u galmoon karin. Marka cunnada iyo ciniinnimada wadaadda waxay ku tiriyaan cuyuubta. Haddaan ceebta dhex gelinno afartaa waxood bay kuu noqon: alcayb, altaqriir, alcitq, alicsaar binafaqati alzawj wa mahriha. Afartaa haddii aad cunnada gooni u tiriso, siduu Ghazaali asagoo kutubtiisa yeela ah, ninkaasoo aad ugu xariif ku ah qaabka wax loo qaybiyo, shan bay kuu noqonayaan, shan bay kuu noqonayaan: alcayb, alcitqi, alcunna, altaqriir iyo alicsaar binafaqati zawj wa mahriha, zawjati wa mahriha. Way garateen bay ila tahay masaladan cuyuubta. Marka masalo dhib badan weeye, aan khulaasayno kadibna matniga bal aan dareerino. Haweenaydii iyo ama zawjkii iyo ninkii ceeb ku soo baxday Oo aan lala xamili karin in lagula noolaado hadday timaado. Madaahibtu waa saddex, culammada islaamka saddex madhab bay ka qabaan: laba daraf iyo wasat. Darafka wasadka ah ayaan annagu ku jiraa, jumhuurtuna u badan yihiin, jumhuurtuna u badan yihiin. Daraf wuxuu leeyahay ma dhacayso mana bannaano in nikaax iyo caqdi dhacay lagu buriyo ama lagu fasakho bicaybi. Laa yuraddu الnikaaxu الzawjatu aw الzawju bicayb. Asal cuyuubtu inay noqoto muujiba lilkhiyaar, muujiba lifaskhi annikaax, ma ogolo qolyahaas, waa diidan yihin. Ra'yigaasi waxaa u ololeeya daahiriyo, daahiriya u ololeysa iyo cidda ku raacday, waxaana horbooda xanafiyo. Madaahibta afarta xanafiya aabba u ah. Xanafiyadu marka waxaana marka iyaga aan ugu bilaabaynin oo daahiriya uga hormarayna, xanafiyadu waxay ka soo reebahayaan cunnatu zawji wajabuhu. Zawjkii hadduu ciniin noqdo, bahon noqdo, ama la gooyo, xubinka tarankaba laga gooyo, gabadhu waxay xaq u leedahay inay ka fasakhato guurkiisii, nikaaxiisa. Marka waxay leeyihin laa yuraddu nikaaxu bicaybin ilaa alcunnatu waljab. Intaas ayagu xanafiye ka soo reebaan, laakiin daahiriyo si fiican ba iyagu yeeleenoo waxay itiraadiyeen warkoodii ahaa nikaax asaxay gabadha waa anu furi kartaa mooyeene, ceeb baa ku soo baxa, haddaba waan fasakhanaya oo xuquuqdeeda qayb baa dhacaysa oo meherkeedii ka kac weeye. Hawshaa waxay dheheen ma jirto, laa yuraddu nikaaxu bicaybin, daahiriya ayadu mutlaqan tidhi. Ama alxanafiya labadaa mas'alo oo xagga zawjka khusaysay ka soo reebeen. Waa araf. Darafka labaad waa asna daraf odhanaya ceeb walba oo zawjada ku timaada ama zawjka ku timaada taasoo dhaawacaysa maqsuudkii nikaaxa, mawadadii iyo raxmadii iyo ulfadii iyo sakiinadii keenaysa, dhaawacaysa cafwan, waxay keenaysaa khiyaaru lfaskhi. Waa wej lishaaficiya, wej aimatu shaaficiya ay leeyihiin weeye. Alimaam ibn Mundir weliba uu u nusreeyey fi lawsat, Ibnu Qayimna uu difaacay, daafac canhu difaacan mustamiitan, wuxuu uhi wahuwa alqiyaas wa huwa almuwaafiqu liqawaacid alshariicati wa maqaasidiha. Qowlan asaga ka ahayna ma asaxaya buuri. Zaad macaadka mujaladka shanaad 165, baxdi dheer baa ku jira. Waxaa doortay qolyahan dambe muxaqiqiinta mujtahidiinta, Sancaani baa aasna u difaacay ra'yiga asaga fii kitaabi Minxat alghafaar, xaashiya dawi nahaar. Waxaa kaloo difaacay Maqbali, Saalax bn Mahdi Almaqbali fi kitaabi Almukhtaar. Wadaaddo badan baa hawshaasi ku tagay. Mutaakhiriinta dambe, mucaasiriinta, ra'yigaas iyaguna jecel yihiin oo u badan yihiin. Marka iyaguna waa araf. Maxay leeyihiin? Kullu cayb, ceeb walboo dhaawac, yukhilu bimaqaasid الnikaax, wuxuu keenayaa faskhi buu leeyahay, faskhi buu keenayaa, ama dhanka zawjadaha laga helay ceebtaas ama dhanka zawjka. Ayib, ceeb gooni oo la leeyahay waxay keenaysaa faskhi midna ma keenayso. Waxay dhan waa taxakum bilaa daliil. Ama ha la fiiriyo cuyuubtoo dhan, ceebta iska khafiifka ana laskaga dulqaato, midda dhaawacaysa la noolaashihii xaaska ee nufro keenaysa iyo didid la kala dido, laysku rafaado, waxay dhaheen ha la yidhaahdo waxay keenaysaa khiyaarulfaskh. Islaam baad guursatamada ogeynba, wayba dhagaladahay, maxaad samayn? Waxay dhaheen jumhuurta keeni maayo, faskhi ma keenaya. Ayagoo ceebo gooni ay jumhuurtu meel dhigteen, judaamka iyo baraska iyo wixii la halmaa waad gaari doonaa insha Allahu tacaala. Waaba indhaladahay dam hay ilbayba laadahay gabadha ninkii loo mariya kaadiiba ma ceshanayo, neeftii buusan ceshanaynin, matalan saxaradii buusan ceshanaynin. Marka waxaasoo dhan waa maxay? Waa cuyuub keenaysa lilfasqi calaa hada almadhab. Wejka aad u difaacay Ibnu Qayim iyo wadaadaha ay difaacdeen. Darafka wasadka ah, wasadka waa maxay? Ceeb walboo dhaawacaysa maqsuuda nikaax, munafira ah bayna muxuu ahaayey liaxadihima can ilaakhar, waxay keenaysaa bay dhaheen faskhi. Nimankaa la garay, nimanna waa daahiriyada, iyaguna madax tiiriyey. Dhexdu waa maxay? In ceebe la qaybiyo. Ceebaha waaweyn ayagu bannaanka iska yaalle, haddii bini aadam dhanba uu ka didahayo, ha keento fasakh. Ceebaha kalena la fasakh keeni maysa aan dhahno. Ceebaha marka waa toddobo. Ceebahaas marka ay jumhuurta ayagu sheegaan, Shaaficiyada, Xanaabilada, Maalikiyadu, waa toddobo. Afar la wadaago, Iyo saddex khaas ah. Yaa waa jumhuurta haddee oo dhexda ah.
Kullu caybin oo muntafi min kulli nikaax. Kaas waan gartay kan kale.
Galabta ma soo shaahaysa, Sheekh Maxamed? Galabta ma soo casariyeysa? Ayib, waxaan ku uri saddex madaba masalada ku jira, laba daraf iyo wasat. Wasadku waa ra'yu jumhuur baan ku uri, oo ceebaha in la qaybiyo, taxakum la sameeyo, ole bacdu alcuyuubna waxay keentaa faskhi, banna ma keento. Waana madhab aljumhuur, madhab ashaaficiya walmaalikiya walxanaabila, iyo laba darafoo daahiriyo iyo xanafiye wada socdo, iyo wejkii shaaficiyada ay u nusreeyeen wadaadihi aan kuu soo sheegay. Soo saddex madhab maana sheegin, mise madhab baa weli dhiman?
May, labadana say ku kala duwan yihiin waan garan waayay.
Labadee had?
Kan dambe oo dhahaya caybtu munafira hadday noqoto, wasadka hadda ka dhigay.
Ma kama dhina dhigin. Munafaradu waa ra'yigii wejkii shaaficiyada waxaan weli ka hadlayn. Ceeb walba oo dhaawacaysa maqsuud nikaax wa munafira macan liaxadihima can ilaakhir. Weli waxaan sharxaynaa wejkii shaaficiyada ee la yidhi asagaa qiyaas ee la difaacday, in Mundirna uu yidhi asagaa sax ah. Ijmaac buuna ooga qiyaas qaato. Wuxuu yidhi waxaa lagu ijmaacay addoontii aad suuqa ka iibsatay ceeb walbood ku aragto in beeca lagu radin karo. Kullu caybin fi ljaariya waa maxay? Waa muujiba lilkhiyaar wa faskhi lbayc. Idan alxorana waa nafs alqadiya buuri. Ceeb walboo beeca dhaawacaysa soo fasakh ma keenin fi lama. Kadalika beec ceeb walboo dhaawacaysa maqsuud anikaax, tanfiir iyo kala didna keenaysa iyo sas ay kala sasaan labadii isqabay, ayadna waxay keenaysaa in la fasakho nikaaxi. Wejkaa wejka shaaficiyada ee arafka ahaa wey ee ka soo horjeeday darafkii daahiriyada iyo xanafiyada. Qowl wasadna waa kan minhaajka kugu qoran. Maxaa kuu dhimay, Sheekh Maxamed? Ayib, sheekhu wuxuu yidhi idaa wajada axadu zawjayni, labadii isqabtay mid ka mid a hadduu helo, bilaakhari kii kale junuunan waalibuu ka helay, junuunkii mudbiqa ahaa ayaa loo jeedaa sida raajixa ah. Hadduu marka ruuxu marna xoogow yar suuxaya marna miirsanaya, dhib ma lahay dheheen wadaadaha badankood. Ayib, aw judaaman, ama judaam buu ka helay. Islaantii baa judaam qabta, ninkii baa judaam qaba, islaantii baa waalan, ninkii baa waalan. Judaamkuna innagu haddee baal xubnaha dadka gogooyaan u naqaanaa, laakiin inta badan waa booga jidhka ka soo baxa, jidhku ka soo baxa, inta badan wejigu u badan yahay. Meeshu intay guduudato oy kadibna madoobaato ayuu marka hilibku soo dhacaya. Haalibna wejigu dadka kaga dhacaa, xubnaha kaleba waa ka yimaada. Aw barasan, ama cadcaddaa ku dhacay. Baraskuna waxaa weeye waa cudur ku dhaca jidhka, saanta ku dhaca maqaarka, meeshaa dhimanaysa. Marka waxaa ka tagahaya kalaraynta unugyada wax kalareeya midabka jidhka siiya ayaa howlgabaya. Markay howlgabaan meeshii way caddaanaysaa, marka kalar iyo midab yeelan mayso. Haddii aad melmasho sidaad tiraadana guduud iyo dhiig ku soo istaagi maayo, waa meel cad. Ma aha waxa laga hadlaya baagta iyo waxaa laga yaaba bahalkii baraska ay taqaanee. Intuu doonay hala ekada, habbat ha yaraado, waa ceeb keenaysa faskhi nikaax. Saddexdaasi waa la wadaagaa, saddexdaasi waa la wadaagaa. Aljunuun waaljudaam walbaras waa saddex ceeboo la wadaago. Afarta dhiman laba iyo labaa loo kala leeyahay. Labana dumarkay khusaysaa, labana ninkay khusaysaa. Labada dumarka khusaysa waa radqiga iyo qarniga. Labada ragga khusaysa waa jabbiga in lagu gooyo iyo ciniinnimada. Marka toddobadaa ceebood weeye jumhuurtu waxay ku fasakhaan. Ayib, marka ceebihii bay qaybiyeen: ceebaan loo dulqaadan karin iyo mid layskaga samri karo, calaamadadin lagu samri karo. Aw mase wajadaha wuxuu helay, aw wajadaha wuxuu helay radqaa'a aw qarnaa'a. Radqaa'a iyadoo awdan. Radqigu waa in hilib ku dhasho xubinka taranka dumarka, kadibna uu awdo xubinkii, meel yaroo marka daloolo gabadhu ay ka kaadida mooyeen wax kalena uusan jirin. Marka radqigu waa insidaad alfarju weeye, xubinkii oo awdmo weeye, hilib dhashay awgii ama hilib meeshaa ka soo baxay awgii. Aw qarnaa, ama ay lafguri ka soo baxdo. Qarnaangu waa meeshii kan hilib buu ahaayo ay lafba isku awdo xubinka taranka dumarka. Qarnaa marka lafguri bay wadaaduna dhihi jireen. Lafguriguna marka gooni kuma ah xubinka tarankee, nabaraha kale jidhka kaa garay lugaha iyo jidhkayba ka soo baxdaa. Ayib, waa hilib adkaada oo laf isku bedela, dhibba ma laha. Labadaa marka iyadaa Yaa khaas la ah. Aw wajadadu waxay heshay ciniinan isagoo bohon ah oon galmoon karin, aw majbuuban ama la gooyo oo la xaabshayba, xubinka tarankaaba maqanba. Daliilu aljabbi intooda wax daliil soo sale waxaa jira jabbiga. Ninku hadduu majbuub iyo xubinka tarankaba la gooy oo aan laga soo reebin wuxuu haweenayda ugu galmoon karo islaamna kafayn kara, xaq waxay u leedahay inay ka fasakho. Daliilu lijmac, ijmaca waxaa soo guuriyay alimaam ibn Mundir fi alawsat wa fi kitaab alijmac, wakadalika alqaadi Ciyaad wuu soo guuriyay asaguna fi sharxi Muslim. Ayib, iyo kitaabkiisa Atanbihaat ee uu ku sharxay mudawanada iyo howlaheeda uu wax ku tacliiqiyey. Idan marka jawaabkii baan weli dhicin hadda, soo ma aha? Habata alkhiyaaru, khiyaar baa sugnaanaya fii faskhi الnikaaxi ida wajada axadu zawjayni bilaakhari junuuna aw judaaman aw barasan aw wajadahaa radqaa aw qarnaa aw wajadatu iyada baa heshay ciniinan isagoo bohona aw majbuuban la gooyeyba. Habata alkhiyaaru, khiyaar baa sugnaanaya, door bay leedahay gabadhii, asaguna leeyahay, fii faskhi nikaaxi, nikaaxi in la fasakho la buriyo. Wabihi qaala Maaliku wa Axmed. Xanafiya daahiriyana meeshay mareen waynu soo sheegnay, wejkii Shaaficiya arafkaana waynu soo sheegnay. Wa qiila waxaa la yidhi, waxaan loo deliishaday masaladan jumhuurtu u deliishadeen xadiid dacfi ku jiro Ibnu Cumar laga wariyo oo nabigu sal slam inuu guursado haweeney reer Bani Khifaara, kadibna markii loo soo geliyey uu ku arkay kashxigeeda meesha gollankeeda ama dhinaceeda uu kaga arkay baras, kadibna uu celiyey wa qaala dallastum calaya, markaasuu nabigu waad ii qariseen, waa ii qaristeen. Marka taasay loo deliishadaa. Xadiidku waa laisku hayaa sixadiisa, jumhuurna waxu badan inuu daciif yaha loo badan yahay. Riwaayo kaloo ilxaqii biahliki iyo howlo kale way jiraan uun qadiyadan qayba ka khuseeya, qadiyad kalena khuseeya, laakiin taa la deliishanaya faskhiga loo deliishanaya waa lafdiga, lafdigaana ma asixin min xayu riwaaya, min xayu riwaaya. Jumhuurtu marka waxay leeyihiin kaasaan oga qiyaas qaadana waa ceeb uu ku sugnaaday faskhiga oo baraska ah, cuyuubta kalena waa maqiisa calayhi, saasay taagan yihiin jumhuurtu. Laakiin waxay ka sugan tahay qadiyadkan shantan ay ka sugan yihiin, cafwan, saddexda la wadaagaan u jeedaa oo junuunka iyo judaamka iyo baraska ah, Sayidina Cumar, Cali ibn Mascuud, Mugiira bnu Shucba, Cuthmaan ibnu Cafaan, akaabir asaxaabay ka sugan tahay. Laakiin akaabir asaxaaba waxaan laga haynin taxdiid ceebaha inay wax ku fasakheen oo ay khiyaar ku sugeen waa la hayaa, laakiin lama hayo inay yidhaahdeen intaan baa lagu fasakhi karaa nikaaxa, intaan laguma fasakhi karo. Jumhuur waxa lagu haystana waa taxdiidka iyo qaybinta ayaa lagu haystaa iyo xasriga. Hadday furi lahaayeen wejka Shaaficiyada marka waafaqi lahaayeen aad loo taageeray. Wa qiila waxaa la yidhi, waxaan kaloo ku xoojinaa haddii la yidhi wafira min almajduumi firaaraka min alasad, haddii ruuxii judaamka qabay la yidhi si libaax oga carar, islaan judaan qabta ama nin judaan qaba see loola noolaan? Dayib, beled uu ku dhacay judaam, cafwan, daacuun haddaad maqashaan nabigu ha gelina buuri, haddaad ku jirtaanna ha oga bixina firaara min adaacuun. Cudurraha waaweyn oo noocaasa idan waxay tusaysaa in nafra ay daacuunka maxay ugu dari weydaan baa la cuyuubta keenaysa fasakha maydan ku darin. Adugu waa masale aad lagu dagaalamay, inahaasa uun asal u ah. Wa qiila waxaa la yidhi in wajada hadduu helo bihi bilaakhari mila caybihi, wajada azawju aw azawjatu bihi ay bishariikihi wey aw bishariikiha mila caybihi, ceebtiisu kalou ka helay, falaa ay falaa faskha, fasakh ma jiro wey, fasakh ma jiro. Ayib, ceebta adigu aad qabto islaanta ka hesha, adaa judaan qaba eedna way qabtaa, haddee isku sabra. Baras baad qabtaa, eedna way qabtaa, isku sabra. Qiilku saasuu leeyahay. Ayib, maxaad igaga carari adba waad qabtaa, ma maxaad i dhaantaa, war soo fadhiiso. Wain wajada bihi mila caybihi cafwan falaa ay falaa faskha ay falaa khiyaara fi lfaskh, qiilku saasuu leeyahay. Laakiin asax waa nacam. Asax wuxuu leeyahay ceebta aan qabay oo kale islaanta haddaan ka helo ama ayadu kay qabtay ceebtay qabtoo kale ninka ay ku aragto, waxaa weeye fasakh bay xaq u leedahay. Maxaa yeele ruuxu xumaantiisi iyo boogtiisa wuu u dulqaataa mana dhibto, dadka kalena wuu qashinsadaa. Dhaqankaasaa iska ah. Adiga diifkaadi iyo wasakhdaada iyo timahaada iyo uskagaada ku dhibi mahayaan, laakiin ruux kale markaad aragto waad qashinsan shahaad, ruuxan muxuu ahaa taada, laakiin kuma muuqato, kuma waa dhibtaba. Soo sidaa ma ah. Marka saasuu asaxu leeyahay, asaxana gar leh, gar leh. Walow wajada hadduu helo, cafwan, walow wajadahu Axadu zawjayn baa bilaakhari bay kuusoo qoran hadda, ilan wajada axadu zawjayn bilaakhari baa kuusoo damiirka kaa doontad u celin, labaduba way ku wada jiraan meesha, kama maqno. Ayib, walow wajadahu hadduu helo axaduma alaakhara khunhaa buu helay waadixan, labeeb cad buu ku arkay, islaantii baa labeeb noqotay, ninkii baa labeeb cad noqday, falaa khiyaara fi lfaskhi fil adhar haddaynu qabsan. Wuxuu meesha ka saaray khunha mushkilki. Khunha mushkil nikaaxiisaba ma asaxayo de, alkhunha almushkil guurkiisa maba asaxayo. Goorme ma islaanimaan u guursanaynaa mise ninnimaad baa loo guursan, lama yaqaan. Kaasagu waa kansal, hawshiisa waa xidhan yahay, falaa yasixu nikaaxuhu aslan. Saasuu kugu qayday waadixan, waa labeeb ku cad, ninnimaad ku cad, xubinka tarankuu leeyahay oo ka kaajaa meel aad mooddo kii dumarkana waa ku taallaa, ama xubinkii taranka ee dumarka ku yaalla ee dhadiga meel aad mooddo kii raggana waa ku taallaa. Marka muxuu ku cad yahay midkaas? Nin buu ku cad yahay, midna wuxuu ku cad yahay haweeney buu ku cad yahay. Falaa khiyaara filadar haddaynu qabsan. Hada idaa habata kownuhu rajulan aw unha wey. Marka meeshuu ka kaajana laga fiirinaya, maxaa lagu xadiday, dhakhaatiir baa loo, waa inaga hawshaasi ku soo marray fi kitaab alfaraa'id walmiiraath. Ayib, marka khiyaar ma lihid wey, waaba cad yahay. Waxaan kale waa buro meesha iskaga taal. Haddii xubinka taranka xoog badan yahay oo xaggiisa uu ruuxu u bato, waxaan leenahay waxaan kale meesha ka lalmada waa far dheeraada, waa buro, haddii doona laga sanciya laga gooy. Ayib, haddii ninnimaad uu u badan yahay oo xubinkii taranka ragga uu meesha ka shaqaysanayo, waxaan leenahay waxaan kale duleel kaloo meesha ka soo baxay weeye, waxba ma ahe, ninku waa nine, islaan yahay, ninkaada barakayso. Marka saasuu u jeedaa fil adhar haddaynu qabsan. Muqaabilku wuxuu leeyahay waa ceeb weeye, labeeb yaa la joogi kara, ceeb wey maanta lagu wax labeeb baa ku qabay, waar islaamnimo qabtay, labeeb baad qabtaa, nin murqaweyn baad qabtaa, maanta lagugu hay. Marka waa ceeb nafta loogu keeni islaantii ama ninkii loogu keeni oon suuqa la socon karin, oo carruurtii baa lagu ceebayn, labeeb baa idan dhashay la dhihi. Ayib, waxaan xusuustaa hadda wax rag loo sheegay maehe, waagaa yaryaray yaa waxaa nala aanu wada ciyaari jiray wiil hooyadii ay gadh leedahay, xoogo gadh ah bay leedahay, ma boro ku taala baa wax ka soo baxeen mise waa gadh quman, aad u garanmayaad, waa horey iska ahayd. Marka wiilka waa dhibi jiray inuu xataa nala ciyaaro nafta yaan webiga marka la tagay la dabaalanhayay iyo war waxyaa hooyadii garhka leedahay, hooyadaa horta ma nin ba mise waa orgi baan dhihi jiro, waan fiijin jiray. Marka hadda labeeb maxaad moodaa? Labeeb warkiiba jooji, waxaa weye lagu kala baxaaya carruur markeed waad garanaysa. Aan ka soconno. Walow xadaa hadduu soo dariyo bihi biaxadi zawjayn caybun, ceeb baa ku timidoo mimaa dukira kii la soo sheegay. Ceebihii la soo sheegay waa toddobo, afar la wadaago, cafan, afar laba laba loo kala leeyahay iyo saddex mushtaraka ah. Saddex mushtaraka ceebuhu waaba intaa dee ceeb la wadaagay iyo mid walba gooni ku ah. Saddexdii la wadaagay waxay ahayn judaamka iyo baraska iyo junuunka. Afartii kale midkiiba laba lahaana jabbiga iyo cunnada iyo radqiga iyo qarniga. Walow xadaa bihi bizawj aw bizawja caybun baa ku soo dariyey, hadda aan ka dhigna asagi. Walow xadaa bizawja cafwan caybun baa ku timid mima dukira kii la soo sheegay ah, takhayarat ilmar'atu haweenaydii baa door qaadan beec nikaax inay buriso ka noqoto, ilaa cunnatan bacda dukhuulin, bohonnimo inay ninka ku timaada mooyeen galma kadib. Wuu aroosay, wuu la aqalgalay, marka hore wuu fiicnaa, dib buu ka farganaxay, wixiisoo dhan baa duubmay, lagu kala teg, islaantii ninka hollinba mahayaba. Markaa dambe khiyaarulfaskhi ma laha ninka, daawaa lagu day oo qaadi baa loo saari oo sanad iyo waxbaa loo qabanoo daawo daawo iyo ha dambaysa ceebihii kao dhan, laakiin waxay leedahay khiyaarulfaskhi degdeg ah bay leedahay, khiyaarulfaskhi degdeg ay leedahay. Amaa cunnadu bacda dukhuul timid khiyaar ku qaadan mayso, maxaa yeele way ogaatay inuu ninku nin fiican ahaa oo uu galmoon karay, cudur baa gadaal ka yimid. Ayib, aw biha takhayara fi aljadiid aw xadaa biha bizawja, zawjadii waxaa ku yimid caybun xaadid baa ku yimid oo mima dukira hade, takhayara zawju baa door qadanaya fi lfaskhi fi ljadiid haddaynu qabsanno asaguna qiyaasan kamaa low xadaa bihi. Asagu markay ku timid baso ayadu khiyaar ma lahayn, ayadna haddii doorkeeda lagu soo wareegay zawjkaasna waa khiyaar qaadanaya. Sidaasay qadiimku wuxuu leeyahay maya, ninku khiyaar ma laha. Islaantu ayadoo bad qabta haddaad guursatay ceebna ay ku timid, adiga zawjka khiyaar ma lihidee, maxaa yeelay waxaad awooddaa inaad iska furtaba, dariiqaad kaga baxsataad leedahay, maxaa khiyaar keenaya? Gabadha waad furi kartaa. Wabihi qaala Maalik, wabihi qaala Maalik. Qadiimka Maalik baa qaba, wuxuu leeyahay litamakunihim min aalaaqi, ee maxaa marka khiyaar laga aadahaya? Walaa khiyaara liwaliyin bixaadiin.
Haddii zawjkii zawjadii laga soo hadlay ceebtii xaadidkay ku timid ee toddobadii lasoo sheegay mid ka mid ahayd, ama mushtaraga ama khaaskii wuxuu doonaba ha noqdee, lagasoo lasoo dhammeeyey, awliyadu ayagu gabadha gacalkeed, aabbaheed iyo adeerkeed iyo awowgeed iyo walaalkeed iyo ayagu hawshaa faragelin ma ku leeyihiin buu u gudbay sheekhu. Walaa khiyaara, fasakhid ooma sugnaanin nikaaxi la fasakho, liwaliyin gacal, bixaadiin, bicaybi xaadiin, ceeb soo dariday oo markii hore aan la ogeyn. Marka hore haddii la ogyahay zawjku weligu waaba diidi laha, war gabadhaan kugu meerin maayo niyo kuma aqaano waxaad, ma nin baa tahay, ma naag baa tahay, ma boon baa tahay, warkaadu waa la warna dhaaf baad dhihi. Laakiin hadda waa la meheriyey, caqdiga waa dhacay, ceeb baa timid. Marka khiyaar ma laha weli, khiyaar weli ma laha, lannu xaqu alawliyaa waa alkafaa'atu fi libtidaa laa fi dawaan bay dhahaan culummadu shaaficiyadu khaasatan. Weligu wuxuu xaq u leeyahay marka hore gabadha uu meerinayo inuu u meeldayo oo ninku ma u qalmaa, kuf ma u yahay gabadhu, ninka ma astaahilaa, inuu ka baaraandago. Laakiin mar hadduu ninkii u guuriyo gabadhii aqal gasho, ninkii yeelato, wixii ka dambe wixii yimaada hawl asaga u taalla maha, sharciga qadahay u taallaa. Wakada bimuqaarini jabbin wa cunnatin, wakada laa khiyaara lilwaliyi weeye, weliguna khiyaar ma laha uu nikaaxi ku fasakho bimuqaarini jabbin, goyn la xidhiidhsatay caqdigii, iyo wa cunnatin, bohonnimo la xidhiidhsatay caqdiga. Ayib, maxaa yeele hawsha asagoo lagu ceebayn maayo. Marka hore haddii uu nin go'an oo xubinka tarankaba la gooyey iyo wa cunnati mid bohon oo gabadha u guurin lahaa, weliga waa lagu ceebayn lahaa. War gabadh ninka waa kharibay, dhuuni qaato weeye, ninaan waxba haynin buu gabadha ku lugooyey, bohon buu fooda u geliyey gabadhi. Laakiin bacdamaa la guuri kadib dhibki yimid ama caqdiga la xidhiidhsaday ee cinda alcaqdi yimid, waxaa weye waa ceeb aan weliga gaadhaynin. Sidaa darteed dararkay dhibka ka yimaadaan ayada u noqonaya, ayadaana khiyaarka yeelan, laakiin weli shuqulkuma laha wey macnaha loo jeedo. Laa khiyaar liwaliyin bicaybi xaadiثin wakada bimuqaarani jabin wacunatin waisdabamari min baabi idaafati muxuu ahaye asifati lmawsuuf bay ka dhigan tahay. Waa isdabamari wadaadku dhibba ma laha. Wuxuu u jeedaa un ceeb muqaarin ah kajabbi walcunna baa loo jeedaa, ama wakada bijabbin muqaarinin wa cunnatin muqaarina lilcaqdi baa hadda loo jeedaa. Ayib, wayatakhayaru wuu dooranayaa, wayatakhayar wuu door qadanaya, khiyaar alfasqi wey, bimuqaarini junuun, lannaga kala duwan. Wakada judaamun wa barasun fi lasaxi haddaynu qabsano. Wuxuu xaq u leeyahay weeye laakiin inuu u door qaato oo nikaaxi uu ku fasakho bimaqaarini junuun, bimuqaarini junuun cafwan, ceeb junuunoo la xidhiidhsatay caqdigii. Waalidu ayadu maxaa yeele waa lagugu ceebayn gabadhiis, nin waalan baa qaba, nin tal ah ayaa qaba oo wuxuu garan jirin oo ceebaheeda meelaha wada oo balaayo dhigahaya. Midda kale wuxuu u gudbi karaa baa la yidhi ubadka iyo taranka yuu u gudbi karaa. Wakada judaamun, judaam baa lamida, iyo wa barasun, baras baa lamida fil asax haddaynu qabsano ka, maxaa yeelay liannahu yucayar. Midda kale wuxuu u gudbi karaa nasalka iyo carruurta iyo abtirka ilme waxa waalan baa kugu abtirsan, awowgay hooye buu kugu haynayaa. Marka ree abtigii dhaawac baa gaadhaya. Waa in radiyat bihi, iyadoo raalli baa ku noqotee. Weligu wuxuu meeshaan leeyahay weeye masalada junuunka iyo baraska iyo judaamka faragelin fasakh buu leeyahay, leanna dararka ka imanaya ayaan ahayn qaasir caalmar ah, haweeneyda kuma eko. Wuxuu u gudbahayaa xagga sharaftii iyo asharaf aladabina waa u gudbaya, waa lagu ceebayn. Midda kale tacfiirta iyo warasada iyo firtina waa u gudbahayaa baa la sheega. Khiyaar lfasq sidiisu waa inaga kitaab ulbayc ku soo maray. Alkhiyaar bilcayb ama fasqu alcaqdi bicaybin wuxuu ah cala alfawr, waa inaga soo maray tiiba haddana tanna ka mida. Walkhiyaaru, door qaadashada caqdiga inaad ka door qaadato burintiisa aad leedahay, cala alfawri deg deg bay ku dhisan tahay. Waa iska masale khilaafiya, qiyaasan cala albayc, qiyaasan cala albayc. Wadaadana waxay leeyahay cala alfawr ma ahee, waa inta ay ka caddaynaysa inay raalli ku tahay hawsha amaysan raalli ku ahay. Wadaadana saasay yidhaahdaan. Mid walba waa ceeb baan leenahay ku yimid caqdiga, marka in laga degdego weeye. Haddii kaleo la daysto waxaa muuqanaysa weeye inaad waxan raalli ku tahay. Walfasqu qabla dukhuulin, qiyaasun baa loo xujaysay masaladaas. Walfasqu qabla dukhuulin yusqitu almahra, fasakh la fasakho nikaax iyo caqdigii la buriyo, ama xagga nin ha ka yimaado ama xagga haweeney ka yimaadee, qabla dukhuulin galma ka hor ah, yusqitu faskha wuxuu ridaa almahra, meherkii buu ridayaa. Aniga soo marraa marba haddii haweenaysan ciddo tirsanaynin, wax loo magacaabayna uusan jirin asaalatanba, Furitaankiiba meher ma yeelin jirin. Haweeney aan meher loo magacaabin, xaggana loo galmoonin, haddii la furo, maxaa Qur-aanku sheegay? Aayaddii Baqaraan rabaa. Nisigu waa ka la magacaabay, meherka la magacaabay wey. Wain talaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna waqad faradtum lahuna farida, aayaddu ka hadashay, fa nisfu maa faradtum, middaa weeye. Midda laakiin aan loo galmoonin ee xaggana aan meher loo magacaabin saa lagu furay, laa ciddata laha walaa mahra. Aayaddii ku horraysay inay sheegtaan ii soo qabta. Oka sidaas wey. Marka taa ha ku khaldameen. Middaa dambe ee Suurat Axzaab ciddaday ka hadlaysaa iyadu. Aayad Suurat Lbaqarna waxay ka hadashaa meherka iyo howlihiisa. Ayib, ya ama taas waa un tabiino weeye, sagootin gabadha guriga laga sagootiye, ilma tirtirid baa la yidhaha, ilmadaa laga tirtiraya. Marka hadduu fasakh yimid, marka iskaba daa wey. Ninka talaaqi caadigaaba saa ahaaye, fasakh maxaad moodaa kaba daran asagu yusqitu lmahra, waa ku kaasa. Ceebkaasi marka keenay nikaaxa fasakhiisa ha u kala qaadin muqaarin iyo xaadid bacdahu, kala qaadi mayso. Ceebkaa keenay in la fasakho, sawaun kaana muqaarinan lilcaqdi aw bacdahu. Wa bacdahu bacda dukhuuli, alasaxu waxaa weeye annahu yajibu mahru milin baa waajibhaya in fusikha, haddii caqdigu lagu buriyey bimuqaarin, ay bicaybin muqaarin lilcaqdi, aw bixaadiثin bayna alcaqdi walwaطi jahilahu lwaطi, walmusama in xadaa bacda waطin. Tan wuxuu u gudbay, waxaa fasakha keenay ceeb baad timid, yaa keentay ceebtaasna? Waxay timid iyo fasakhuna wuxuu yimid, aan dhahno, bacda alwaطi. Hadde marka maxaa laazimaya? Ila qabla dukhuulin buu ahaya, walfasqu qabla dukhuulin yusqitu almahru ku soo yidhi, wa bacdahu bacda dukhuulna tafsiil baa ku jira. Fal asaxu meeshuu yidhi fannasu baa ka fiican, fannasu baa sax ah, lannu hadalkan waa mansuus, muqaabilkiisuna waa qowl mukharaj ah calaa masalati ridda. Muqadimada manhaajkan waxaad ku soo marteen markay qowl mukharaj ah iyo qowl mansuusa ay meesha ku jiraan, midka imaamka hadalkiisa nas baa laga cabiri. Ayib, fal asaxu meeshuu marka sheekhu yidhi fannasu baa sax ah. Hadduu marka yahay fasqu linikaax bacda dukhuuli u yahay bacda waطin wa jimaac, fannasu waxaa weeye annahu yajib, waxaa waajibaya gabadha u waajibaya mahru milin, ayadoo kale meherkeedii, lalmusama, kii loo magacaabee malyanka ama 100,000 la siin mahaye, gabdhaha eynigeeda wax lagu mehersadaa la siin. Taa waad soo dhammayseen. Waa goorma? In fusikha, haddii nikaaxi lagu buriyey bimuqaarin, ay bicaybin muqaarin lilcaqdi, ceeb la xidhiidsatay xilliga meherka. Horaan lama sii ogeyn, xilligaa meherkuun baa la ogaaday. Ayib, aw mase in fusikha, haddii lagu fasakhay bixaadiin, ceeb yimid bacda alcaqdi, meherinta kadib, iyo walwai, galmo ka hor, caqdigii kadib, bayn alcaqdi walwai soo maaha waa intaa hade, waa un meher kadib iyo galmo ka hor. Ma dhexdooda inaan dhexda raadinaysaan? Saas waxaa loo jeeda meherkii markuu dhacay kadib baa la ogaaday, galmana aysan dhicin. Ayib, jahilow lwaati, weliba ninkii galmooday uu jaahil ka yahay. Ayib, ceebkaa imanaya hadda, waxa ceebka waxa la waxaynaya waa ceebka, galmada ma aha. Ceebkii baa wuxuu yimid caqdiga kadib, kadib galmaa dhacday. Ninkan galmoonayana ma oga ceebta, ninkan galmooday ceebta ma oga. Waa tan dambe awda ah. Aw infusikha nikaaxu bicaybin xaadiثin yimid bayna alcaqdi, meherkii inta u dhaxaysay, iyo walwadi, galmada intay dhacday kadib. Galmadii waa dhacday, meherna waa dhacay. Ceebay goormaa timid? Waxaan imid bacda alcaqdi wa qabla alwaطi. Haddaad doonto bayniyadha dhexdooda iska dhig, haddii carabigu idin dhibani. Jahila alwaati waa qasab, lianna hadduu asagoo ceebta og islaanta u galmoodo, waxaa laga soo qaadayaa inuu ku raali noqday, inuu ku raali noqday. Waa inaga soo maray qaacida ahayd alishtigaalu bilma muxuu ahaayey bigayri almaqsuudi waa icraadun cala almaqsuud. Fasakhii wuxuu dhan buu yuu ka dhaqaaqay, waxaan leenahay raali baad ku noqotay. Wasukuutu fii maqaami albayaani, bayaanna waad soo martay. Ayib, jahiil alwaati waa sida. Marka waxaa waajibay Labadaas suuraba mahru mil baa gabadha u waajibi, musamihii u waajibi maayo. Walmusama, musamihii la magacaabay, meherkii la magacaabay baa waajibaya in xadaa, hadduu ceebku yimaado fasakha keenaya bacda waط'in, galme kadib. Kan asagu caqdigiibuu ka dambeeyey, galmadii kadib buu dhacay, galmadii kadib ayuu dhacayba. Markuu caqdigu dhacahayana lama ogeyn, bacda alcaqdina lama ogeyn, cinda alwaطina lama ogeyn. Waطigi kadibba waxaa soo baxay ceeb baa soo xaadistay. Ayib, marka waxaa waajibahaya almusama. Limaada? Lianna musama wuxuu ku sugnaaday bilwaطi buu ku sugnaaday, litaqarurihi bilwaطi, maxaa yeelay saasuu marka kaga daran yahay tii hore wey. Oo say ku suuragelaysaa ta hore ee bacdahudaas waa kaan lam yaclam bilcaybi ilaa cinda adukhuul aw bacda adukhuul, muusan ogaanin ilaa ay galma dhacday ta hore. Taasa markaan iskaga tagno, ceebku marba hadduu xaadid yahay ama muqaarin yahay, bacda alcaqdina u yimaado, waxaan leenahay waxaa waajibahaya mahr almithli. Hadduu bacda alwati yimaadana musamaa waajibaya. Taa dambe marka bacda bayna alcaqdi waalwati ah waxaad gelinaysaa in jahilahu alwaati baa qayd ah, haddii kale riday noqonaysaa raalli inaad ku tahay. Walow infasakha alcaqdu, caqdiga hadduu ku buro biriddatin, gaalnimuu ku buray bacda waطin, galme kadib, falmusama ay mahru lmusama baa yajibu, fayajibu lmusama, mahru mithal markaa ma ah. Ayadii baa ridowday ama adaa ridoobay bacda wad, galmaana dhacday, fayajibu lmusamaa, kii la magacaabay waajibay, litaqarurihi bilwai bay Shaaficiyi yidhahdaan, wuxuu ku sugnaaday galmadii. Waa idinkii soo maray, galma kama marnaato ilaa min cuquubatin aw min mahrin. Hadday galmo dhacdo, ama ha saxnaato ama ha khaldanaatee, ama waa lagugu xadba iyo xadbaa lagaa oofin ama meher baa lagaa qaadi. Haddaba markay saa kugu dhacdo, ceeb dhacdoba, fasakh dhacay, dhibka ku gaadhay yaad oogu noqon. Walaa yarjicu zawju, zawjka ugu laaban maayo bacda alfaskhi, markuu nikaaxi buriyey kadib, bilmahri, maharkii laga qaatay islaantu ka qaadatay, calaa man garahu fi ljadiid, ruuxii kadiyey ee u qariyey islaantan u dabageli maayo. Nafaqa islaantu ma laha oo sagna ma laho intay ciddada ku jirto. Ayib, qadiim wuxuu leeyahay waad oogu noqon, laanna waa talbiis, dallastum calaya, xadiidka daciifka ahaa. Iyo waxay dhaheen wadaaduhu alidlaaqu yansarifu ila asalaama fi baabi الnikaax. Anuu haddaan kuri islaan igu meheri, maxaan u jeeday? Haweenka la mehersado ee badka qabee fayow, islaan dhagala ama dhaga guran ama muxuu ahaay aan hadli karin ama muxuu indhaba aan lahayn ama lugoon ama gacan goon ama labadaba la kama hadlayni. Alidlaaqu yansarifu ila asalaamati min alcuyuubi fi baabi الnikaax, beecna saasuu soo ahaaba. Marka weliga kuu qariyey gabadhaa ee saa kuugu meheriyey, aabbe iyo adeer iyo ku doon ha noqday, waxaad leedahay meher gabadha iga qaatay odoo, laakiin adu meherkiisi soo soco. Qadiimku waa sidaa wuxuu leeyahay. Ama aljadiid wuxuu leeyahay abadan, nin weyn baa laguma dagin, maxaad oga fiirsan way adugu, adaa mufarid ah, maxaad u baari weyday, adaa gabood muqasir baat. Sida qadiimku uu qabana Abu Xaniifa asaguna qaba. Waxaan kaloo ku cilaynaa oo jadiidku waa yaa xoog badani. Jadiidku wuxuu leeyahay lianlaa yajtamica lahu alciwadaan, lianlaa yajtamica lahu alciwadaan. Haddii zawjkii gabadhii u galmooday kadibna uu ka fasakhday ceeb darteed la yidhaahdo meherna lagaama rabo, waxay noqonaysaa inuu gabadhna u galmooday, meherkiina loo daayay, waxaa laiskugu daray xubinku dumarkii, waxaa laiskugu daray iyo meherba. Marka ijtamaca lahu alciwadaan waana xaq daro. Walmahru laa yakhlu min cafwan, walwad'u laa yakhlu min mahrin aw cuquuba. Ninkan lamana ciqaabahayo, meherna lagama qaadahayo, usuushoo dhan bay diidan tahay. Marka jadiidku saasuu u xoog badan min xaythu nadar, wallahu aclam. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, ceebihii ragga uu khaaskaaba hadda wadaaye, fi lcunnati, bohonnimada waxaa loo shardiyaa rafcun ilaa xaakimin baa loo shardiya. Haddii lagu yidhi khiyaaru lfasqi waa cala alfawr, ha u qaadanin islaantu markaas isfasiq way dhaqaaqi. Waxa fawrka waxaa weeye inay arrinkeeda gudbiso, ka dacwooto qaadiga muslimiinta degmada, xaakimku ay u tag, waxay ninkii dhibkaasaa ka soo baxay, raallina kuma la soco. Dacwada uu dhegaysan, ninkii baa loo yeedhi, hawshaa la baadhi, waxaa uun laga howlgeli qaabkii looga fasixi lahaa.
Ashtakada iyo dacwaday la degdegaysaa iyo rafcigu. Ninkuna sidoo kale waxa fowrka waa sidaa ee ma aha waan iska dhaqaaqaya hawsha. Cunnadu bohonnimada laba qaybood, midna waxaa keenta xanuun khilqi ah, xanuun khilqi ah, midna inta badan sixir baa keenay iyo jin iyo balaayo iyo il baa keenta. Alimaam Ibn Cataar, Calaaudiin Ibn Cataar, kitaabkiisan Jaamic Axkaam Nisa, masalada aad buu uga hadlay. Wuxuu fuqa badan way ka qarsoontaha, la iska ilaaliyo. Waxaa kaloo wanaagsan inuu baraarujiyo Qaadi Shurayx. Taqriiban meeqa sano qaadi ahaa? 30 sano miyaa la sheegay mise 40 sano? Ayib, waxay u yaqaanaan qaadi lislaam baa la yidhahdaa. Qaadi lislaam waa nin qaadi noqda ninka ugu muddo dheeraa ummadda islaamkan ugu jeclayd wey. Marka dhowr Khaliif baa intuu qaadigaha isdhaaftay, nin bedelay ma jiro. Hay'at alqada waa mustaqila can alxukaam wasiyaasa wasalaatiin, ulcuuba noqon baa lagu ciyaarayo. Marka asagu wuxuu yidhi asixru kurhun, ninku hadduu sixran yahay ama way qasbantahay, nikaxana ma asaxaayo. Asixru kurhun waa ikraah buu ihi, lianna khibrad dheer buu u lahaa. Qolyahan dadka qur'aanka saaree mucaalajiinta bilqur'aan ah, qadaayad badan hadda qabsada nafs alqadiya soo maraysa. Waxaad arkaysaa gabadh ninka ka eed sheegan, wax dhibay qabto, quruxdeeda, qaabkeeda, gurigeeda, nolosha, wadaadku suu dadaalhayo, say u fiican tahay, markay indhaha saartayba dhiciba, wayba suuxi, xanuun ba aragtiisa ugu horaysa. Waxay nabad qabtaa oy fayowdahay intuu guriga ka maqan yahay. Islaanta Soomaaliya ugu qiimo badan weeye, guriga ma soo galay, cucub bayba noqon, sariir bayba ku urursanba, wasaasad baaba lagu qaaday, isbitaal geeya, maantuna ambalaas. Mid baa kumana waxay ku dhihi anugu odaygan marka lagu meheriyey warba oma hayn, maba garan ninkan, maba aqaanaba. Aabbaha kugu meheriyey aroos bibiila ka dhaxba kama jira, maba ninkan muxuu maba garanhayaba. Maalin dhow gabadh baa ii timid, markaasay tidhi wadaadkan aan ku mehersanayn afarta carruurta u dhalay hee, waxay tidhi waxaa iigu dambaysay maalin intuu guriga annaga yimid wuu yidhi waan ku rabaa, oon diiday oon candhuufay baa iigu dambaysay. Kadibna anoo aroos on baan arkay. Dhibka ka jira waddanka howlaha lama socotaan. Baabka aan hawshaa ka oga haddaan bilaabay minhaaj caawa socon mahayo, marka xiliyo kale aan ka wada hadal. Marka waxaa weeye middaa keenta bohonnimadaa uu keena sixirku, qur'aan badan ruuxa la saaro, alla cilaajiyo. Qolyaha jinka dhaawe ee hawshaa turxaan bixiya intii ujuurada loo kordhiyo ee hawshooda ha laga dabagalo. Middan laakiin khilqiga ah ayadu daaway leedahay. Abu Cubayd oo nin faqiiha lugawi ah haddana wuxuu yihi xagga dibiga waxbaan ka aqaanaa buu yidhi, xanuunka khilqiga ee ku yimid ninka ragga ah sanad ka badan jirkiisa kuma jiri kara buu. Ruux hadduu ruux iska caafimaad qabo, xanuunkaa jirkiisa sanad ka badan kuma, ama uu ku dili ama jirkaas soo tuuri ama daawooyinka lagu siin hayaa dhammayn, sunta way kaa bixi, waaga dambe xaaladada xun baa ka soo noqon, baxdayba yadan noqonayn, laakiin wuxuun reer dhaqaala waa lagaa heli. Haddii laakiin khilqiba aad eber u tahay oo Ilaahay ba uusan kugu talagelin, taa rajo ma lehe. Waa tii Sayidina Cumar uu yidhi war waxaan ku weydiiyey salaada subax kadib xataa wuxuun dareena ma lihid miya? Maya buuri. War khayr kuguma jira, gabadha fur buuri. Marka manhaaj baa la yidhahdaa ka socon. Wayushtaradu waxaa loo shardiyaa fi lcunati bohonnimadii rafcun in loo kor yeelaa dhibka jira ilaa xaakimin, xaakim muslimiin, qaadi baa loo jeedaa. Haddii qaadi la waayo bilijmaac muxakam baa loo baahanaya. Qaadi haddii la waayo muxakam, gabadha iyo ninku wadaad bay u tagayaan diintiisa ay ku kalsoon yihiin iyo qiyaastiisa iyo caqligiisana kala hawshana gal bay leeyihiin. Wadaadda waxay leeyihiin Shaaficiya walow maca wujuudi alqaadi, xataa qaadigoo jooga ayaabaad nin muxakama u tegi kartaan, wadaadaad ku kalsoon tihiin yaad odhan kartaa hawshaanada wadaadoo balgalba oo na kala fasax, aminkan qadi iyo maxkamad iyo dhibka kama bixi karraba, iyo racfaan baan ka qaatay iyo abiil baan ka qaatay, balaayada kuma jirraba. Marka hadday isku waafaqaanna waa khayr. Wakada waxaa lamida saa'ir alcuyuub fi lasax, ceebihii aan soo maro dhanna waa la mid, judaamkii, baraskii, kulli toddobadiiba waa la mid sida asaxa ah. Midda hore laakiin waa bilaa khilaaf, maxaa yeele qadiyaddu waa qadiyad u baahanaysa ijtihaad imaam iyo qaadi u baahanaysa. Marka labadoo la isku dayn maayo, hawsha waa inay axad saddexaad u dhiibtaan. Kalfasqa bilixsaar waan gaadi doonaa. Cunno maxay ku sugnaataa? Bohonnimo. Watahbutu waa sugnaataa alcunnatu biiqraarihi, ninka inuu qirto. Wuxuu yidhi anaa isooge gabadhan islaameed lugoyn mahayo dhaafiya, isagaabay wixii iska qirtay, waa dhammaatay. Horaan maxaa isla waalayso gabadha u mehersataa? Waxaan u mehersaday Waxaan lahaa amaad markii gabadha guriga lagu geeyey amaad deexataa oo xoogo godlataa baan islahaa, laakiin waxba kama jire, idhaafiya buuri, asagaa qirta. Markaad waa isku dhammaatay. Qiyaasa calaa saa'ir alxuquuq, daliilkeedu waa qiyaas calaa saa'ir alxuquuq. Ruuxa mukalafka baaliqa caaqilka soo lama qaban jirin iqraarkiisa. Waliqraaru sayid alaxkaam baa la yidhahdaa. Ayib, aw mase watahbutu alcunnatu bibayinatin, makhraati bay ku sugnaan calaa iqraarihi bilcunna. Asagu hadda ma qiranayo, laakiin waxaa la helay laba makhraati oo leh annagaa mara ka ah inuu yidhi cinin baan ahay. Waa bayina calaa iqraarihi bilcunna. Ayib, haddii ay bayino tahay calaa cunnatihi ma soconaysa. Seed ku ogaa ninkuu cinin yahay? Seed makhraati oga noqon? Waa hawl khafi oo siri ah, laa tatalicu calayh. Waxa laga hadlaya waa maxay? Waa in laba nin ka makhraati kacaan hebel waa cinin. Seed ku ogaata? Asagaa nagu yidhi. Marka maxay tahay? Waa bayina cala ictiraafi annahu ciniin, bas intaasaa loo jeeda. Aw mase bayinatin bay ku sugnaanaysaa calaa iqraari ka marhaati kacda ictiraafkiisa bilcunna u ictiraafay. Wakada waxay kale ku sugnaan biyamiiniha, iyadoo inay ku dhaarato bacda nukuuli, intuu biiqay kadib, fil asax haddaynu qabsano. Gabadhi baa soo dacwootay, ninka waa cinin, ha laga hagaajiyay jiri. Wuxuu yihi beenteed weeye, cinin mihi anugu. Dhaaraa la yidhi, ilaa gabadhu makhraati ma haysee, dacwo un weeye, waa mudaciye faqad, dhaaran mahay buuri. Wuu nukulay soma, wuu biiqay. Gabadha la dhihaye dhaartii uu diiday aduu ku dhufo, way ku dhufatay soo maaha? Bas waa kugu sugnaatay. Wakada waxay ku sugnaan biyamiiniha, iyada dhaarteedii, bacda nukuulihi, intuu asagu ka biiqoo ka cabsaday caynyamiin, fil asax haddaynu qabsano. Abu Saciidin Astakhri, imaam min a'imat alwajh, asagu wujuh wuxuu leeyahay nukuulkiisaa ku filan buu leeyahay. Marka la iyadoo ay sheegtay soo dacwootay, asaga la yidhi weydii oo uu inkiray, kadibna dhaara la yidhi oo dhaarta uu diiday, yakfii buu taagan yahay asagu. Walaa turaddu calayha alyamiin buu leeyahay. Dhaar gabadhaa lagu celin maayo. Maxaa loo faxshay gabadha loo rafaadin? Ninkii dhaarta labaaba diiday, diidadiisu waa iqraar buu leeyahay asagu. Warkiisuna war sahlan ma aha, waa fiican yahay. Aynu ka soconno. Waidaa habatat, hadday sugnaato cunnadii, ciniinnimadii baa sugnaatay, bohonnimadii baa sugnaatay. Ayib, daraba alqaadi lahu, xaakimku wuxuu u qadarahayaa lahu lizawji sanatan buu u qaban bialabiha, bialabi zawja, zawjadu codsigay codsatay buu ugu qabanaya, sanad buu u qabanaya. Sanadka asagaa waxay ka sugan sidina Cumar in ciniinka muddo loo qabto oo intaaba la daawadaaweeyo oo la baxnaaniyo, reer lama dumiye. Sayidina Cumar bay ka sugan tahay, Caliy iyo waxaa laga wariyay Ibn Mascuud, Mugiira bnu Shucba. Wa bihi qaala jumhuur altaabiciin, wa bihi qaala jumhuur alfuqahaai aydan. Islaamku saasay u badan yihiin. Muddo waa muddo iska yare, ninka bal intaas ha is soo daaweeyo, ha isquraamo, kadib haddii sanadka lagaa calwaayo, war meeshu waxba kuma haysida, gabadha halugeydi baa lagu leeyahay. Xaaris ibn Abi Rabiic asagu wuxuu leeyahay 10 bilood baa loo sanad waa badan yahay 10 bilood. Haddee 12 bilood iyo 10 maxaa u dhexeeya? Isagoo 10 buu ku dhuftay. Xakam ibn Cutaybat Alfaqih asagu wuxuu leeyahay laa yu'ajalu, wax madal iyo muddo loo qaban maayo, bal hiya imra'atu daa'iman wa abadan buu leeyahay asagu. Weligii waa xaaskiisii, wax madaloo loo qaban ma jiro. Gabadhu hadday ku sabri weydo ha furo, furitaan baa meesha yaalla, ajal meesha ma yaallo, saasuu asagu yidhi. Saciid Musayib asagu wuxuu yidhi baasha aan kala qaadno, ninku inuu aroos cusub ahaa iyo inuu dhaqayo aroos yahay, labadaha loo kala qaadaa buu. Ninku hadduu cusbaa oo habeenkii u horraysiiye gabadhu aroos ku ahaaba uu u kici waayo oo ka ciniino, kaa wuxuu leeyahay sanad baa loo qaban, sanad baa loo qaban, ila waa nin cusub, xanuun baa ku yimid, aa la cilaajinaya, inuu marbuud yahay sixir rabta lagu qabtaa waa dhici karta. Haddii laakiin nin dhaqmaada hayay oo islaanta qabay oo ka carurdhay oo marka hore fiicnaa lagu soo booda, 5 bilood baa loo qaban buur isagu. In kaana xadiida cahdin yu'ajalu sanatan wailaa fa 5 ashhur. Saciid Muslim halkaas isna ku dhuftay. Waa masale la isku khilaafsan, ra'yiga saxaabada aan u dayno. وإذا ثبتت العنة hadday sugnaato duriba lahu, daraba alqaadi lahu ay lilciniin, wuxuu u qabanayaa sanatan, sanad buu u qaban, bialabiha bialabi zawja loo jeeda, lianna alxaqa ayadaa iskale, xaqa ayadaa iskale, marka waa in la weydiiyo. Ayib, faidaa tamad, hadduu sanadku dhammaado, rafacatu ilayhi aaniyatan, wey mar labaad bay qaadigu ku celin. Ila marka horeba dhibkii bay ka soo sheegatay, dhibkii baa lala arkay, waxaa leeyahaa waxaan xukunnay sanad in ninkaa la sugo. Ayib, Hadday tiraa waa cinin, ma ogaa inuu cinin yahay, waan iska haysan, lama baahno. Bialibiha taasay ka dhigan tahay. Way kaa soo dacwooday gabadhi, qaadigii baa kula arkay inuu cinin yahaa, la sugay. Sanad baan u qabay, waxbaa u qaban, iska kaysii bay ku tahay odayga yaraa iska kaxaysanayay. Qaadigu marka ma sanad buu iskaga dhufanaya? Abadan. Bialabiha saasaa looga jeedaa. Waa inaa iyadu tiraado sanad ninkan lama noolaan karee, muddo ha la iga sameeyo, ha la iga hagaajiyo. Ayib, waxay dhici karta inay rabto inay kaararka kaa gubto sideeduba oo kadibna adoo markaa cucuba ay ku haysato. Marka bialabiha saasaa loo jeedaa. Faidaa tamad, markay sanadkii dhammaaday, cafan, loo qabtay, rafacatu ilayhi ila alqaadi aaniyatan. Fain qaala, hadduu yidhaahdo, wati'tu, waan u galmooday sanadkaad ii qabateen, Ilaahay baa caafiyo, reerkayga waan dhaqday, uu yidhaahdo, xullifa, waa la dhaarinaya, ku dhaaran le inaad reerkaada u galmooto, ila islaantii baa taagan oo muku haysay ima galmoonin. Fain nakala, hadduu cabsado biiqo dhaarta ku dhici waayo, xullifad, eedaa la dhaarinaya. Ayib, fain xalafat, hadday dhaarato, aw aqara, ama uu qirto, ilaa labadaasaa meesha yaalle, wuu qirtay sanadkii inuu u galmoo waayey, ama intay diid asagu dhaartii diiday baa gabadhi lagu soo celiyo, way dhaaratay, istaqallad, waxay la gooy noqon bilfaskhi bacda xukmi alxaakimi wey, ayadaa fasakhanaysa. Ishkaal baa ku jiro, istaqallad bilfaskhi wax qaba ma jira yidhahdeen Shaaficiyo. Ee cibaadada Nawawi waa qaliqa ee ha la hagaajiyo, ha lagu daaweeyaa la yidhi. Qaadigaa xukumaya in fasakhay, eedna waxay leedahay waan ka fasakhday, lianno laba ruux weeye, waa caaqidayn, mid walba inay uu fasakhdana waa dhici kartaa, inay ku kulmaanna waa dhici kartaa. Istaqalad waxaa looga jeedaa dhankeedaa fasakhu ka socdaa un wey, ayadaa fasakhanaysa ninkii, laakiin asagu fasakhba diyaar uma, waa ninka asagaa ceebaysane. Marka istaqalat fi lfaskhi min jaanibaha fasakhu ka imanaya way xaggeeda bacda xukmi alxaakimi bilfaskhi, waa in xaakimku uu go'ooyo, kadibna iyadoo ay tiraahdo waa yahay, raalli baan ku noqdo, waa ka dhaqaaqay odayga. Waxaan oga qiyaas qaadanay qiyaasan calaa man wajada bilmabiici cayban, ninkii badeecadii ceeb ka hela, lacagtii oofayow, soo asagu ma fasakhan jirin. Baayici mushtari wax kala iibsaday, lacagtu way fiican tahay, laakiin badeecadii baa ceeb laga helay, xaqulfaskhigaa iska leh? Mushtari baa iskale dhahaade, la badeecadii baa ceebaysane, mushtari baa iska leh. Sidoo kale marka hadda yaa ceebtu ku timid? Zawjkii. Yaa xaqulfaskhi iska leh? Zawjada. Intaan baa looga jeeda bay dheheen si loo hagaajiyey cibaarada. Wa qiila, waxaa la yidhi, yaxtaaju, wuxuu u baahanayaa faskhu ilaa idni alqaadi aw faskhihi, qaadigu inuu idmo kala tagga iyo inuu asagu xukumka rido, aw faskhi alqaadi, asagu uu rido. Ayib, hawshaa marka cibaaradii Nawawi qaliqada ahayd bay daba socotaa. Sababku waxaa weeye fasakhu hadduun qaadigu ridin ma dhacahayo wey, ilaa asagu u go'aami la qaadi baa loo geeyey. Ayib, oo looga jeedaa qaadigu waa ka fasakh ma aha hawshu, waxaan kuu fasaxay inaad fasakhato wey, idankaasuu dhiibaya. Marka waan ka fasakday, gabadhu ay dhaqaaqaysa.
Kuwii horeba qaybihii horeba qaadigu u fasixi jiray, istaqalada maxay faa'iidaysa?
Istaqalad waxay faa'iidaysay haweeney miyaa xil qaadan karto, talaaq iyo furqim ayadaa keeni karta, howlahaas meesha ku jirta. Xisaabtan yaa iska lahaa? Haweeney ha la fasaxo ha la qaba, rag baa iska lahaa. Hadda marka hawsha maadaama ay haweeney gacanta u gasho, waa in la saraaxeeyo inay iyadu la goyn noqonayso isfasakhidda. Waan isfasakhay, ninkana waan ka tegay, bacda idni alqaadi wa xukmihi. Intaasaa loo jeedaa. Walow ictasalad, hadday ka dheeraato muddadii lalahaa ninkii ciniinka hala baxnaaniyayba ka fogaatayba, duurkay aadday, ila inay ag joogto kolba uu wax iska raadiyaa la rabay, aw marida, ama way xanuunsatayba, aw xubisat, jeel baaba la dhigay gabadhi, fi lmuddati, muddadii loo qabtay ciniinkii, lam tuxsa, muddadaa la xisaabima, mid cusub baa bilaabanaysa. 6 bilood bay xidhnayd, lixdaasi waxaan leenahay weli waa lagaa rabaa gabadh yahay. Sanad dhammaystirnood ag joogtaa la rabaa oon meel la ka aadin. Sanadkaa marka laga waayo inuu deexdo, waxaan leenahay kan khayr malihid, Sayidina Cumar weeye, waa laga fiiji. Ayib, liannu waxaan leenahay lixdaa inta ay xidhnayd ama ay xanuunsanayd ama ay ka fogaato ninkii ay ka carartayba, xagareeb bay noqotay. Yaa loo tirinaya muddada? Ayadaa loo tirin. Lixdaa bilo ayadaa maqnayd, ayadaa xanuunsanayd, ayadaa xidhnayd, ayadaa iga carartay buu taagan yahay. La dhihi maayo asagaa wax iska dayi waaye, la odhan maayo. Walow radiyat, hadday ku raalli noqoto, bacdaha, bacda almuddati, bihi bilcaybi aw bizawjiha, Batala xaquha min alfaskhi. Muddadii baa dhammaatay 12-ka bilood. Waxay tii warkan waxaan mid inuu soo raynay waxba laga waaye, aan iska weheshadii iska keenay jiray sidiisuba waa loo cidaa mar dambe ma fasakhan karto. Radiyat bacdaha bacda almuddati wey bacda mudiyi almudda bihi bilcayb aw bizawj, batala xaquha min alfaskhi. Xaqi ay lahayd ee inay fasakhato waa burayaa, lianna waa inagu soo maray kitaab albeyc, haddii ninka iskale khiyaarulfasxiga uu ceebta raalli ku noqdo falaa faskha. Wakada waxaa la mid ah oo uu burayaa xaqulfaskhigeedii low ajalatu hadday muddo kale ugu darto cala saxiix. Sanadkii markuu dhalay tiri sanad kalena ugu daray, waxaan leeyahay mar dambe ma fasakhan kartid, waa kaa dhammaatay. Sanad baa lagu siiyey, soomada dheheen 20 bil kalena ugu daray, 5 beri baan ugu daray hadday tiri xataa waa dhammaaday. Waxaan leeyahay ninkaadi weeye, ama ha ku furo ama la joog, fasakh dambe ma jiro. Leanna muxuu tusay? Inay riduu tusay, ta'jiilkan iyo tasaruf fi lamri baa ka muuqda. Waxaan leenahay ralli baad ku tahay, waa cala saxiix, khilaaf baana ku jira. Xaggeena u laabanaya? Way soo marteen inuu ahaa fasqu cayb, inuu ahaa cala alfawr. Ijraa'aadkii xukumka iyo qadaha wuxuu keenay sanad in loo ta'jiilay cidniig. Sanadka hadduu dhammaaday, adugu adaaba degdegaya, maad hore u carartid, maxaa u leedahay bil baan ugu daray iyo sanad baan ugu daray, raalli baad ku tahay, waxaa iska wadaan leenahay. Waa warka uu sheekhu marka kuu sheegay shabciin ay qabaan. Sababkii waxaan ka baxnay koobaad baan dhammayn, alceeb. Soo asbaabta mayna ka soo dhigin shan ama afar. Wuxuu u gudbay sababkii labaad, altaqriir. Kadin waa lagu kadiyey, tilmaanaan jirin baa laguu dhiibay, gabadh aan quruxsanayn baa lagaaga dhigay inay quruxsan tahay, mid aan dhammaystirayn baa way dhammaystiran tahay. Taqriir wey. Taqriirku laba noqonaya, taqriirun bishardin wa taqriirun bidannin baa la yidhahdaa. Taqriirun bishardin wa taqriirun bidannin. Anugu waxba kuuma sheeg, adaa waxaad malaysay inaan gabadh fiican kuu guurinhayo, anuguna mid curyara baan kuu guurinhayaa. Kaas marka waxaad leedahay malahaygii waad idagteen, waxaan malaysanayay waad igu khaa'inteen, madaba anagu madaxa baana weydiisay gabadh ii guuri aad tiri inay hebel waana kuu guurinay, in hebel in dhammaystiran, in curyaamo waa leeyihiin. Khulfun bishardina, khulfu shardina waa shardi aad dhigatay oo laga soo bixi waayey. Kitaab ku soo maray kitaab albeyc oo khulfu shardin waad soo marteen. Walow nakaxa hadduu guursado haweeney, wa shurita fiiha la shardiya haweeneyda islaamun baa loo shardiyay. Waxaa tidhi gabadhaas igu meheriya inay hebel ah bishardi waa inay muslimo tahay, bishardi waa inay muslimo tahay tiri. Walow nakaxa wa shurita fiiha fi lmar'ati islaamun aw fi axadihima axadi zawjayn ba waxaa la shardiyay nasab inuu yahay nin abtir fiican ama gabadh abtir wanaagsan, aw xuriyatu inay xor tahay, aw hayruhumaa xoriyada iyo nasabka waxaan ka inuu sifaat aljamaal walkamaal ah. Ayib, inay bikro tahaan idhi matalan, inay tahay muxuu ahay gabadh yar oon duq ahayn, ayib, inay bad qabto oon u xanuuna aysan lahayn, wixoo dhan baa yaa laga soo bixi waayey. Fa ukhlifa shardigii baa la gub yeelay oo laga soo bixi waayey. Faladharu sixatu nikaaxi. Idan laba meelood, laba masala meesha taalla, sixatu nikaaxi waa sixatu alkhiyaar, labadaasaa laga hadlaaya. Fa fii sixati alcaqdi qowlaani wa fii hubuuti alkhiyaari qowlaan, labaduba laba qowl baa meesha ku jira. Qowlaan waa fii sixati alcaqd cinda khulfi shardi, iyo haddii nikaaxa aan saxiixino khiyaar ma leedahay faskhi, qowlaani baa labadiiba matnigu kugu sheegay imaamku, taa waa garateen. Fa ukhlifa ashartu waxaa tiraa marka fa fii sixati alcaqdi qowlaani faladhar waa maxaa daba qowlkii koobaad sixatu nikaax, muqaabilkuna nikaaxa ma asaxayo wey. Sifa iyo shardi maqsuuda oon dhigtay baa laga soo bixi waaye. Islaam baa shardiyay, kitaabiyad baaba la ii dhiibay, yahuudiyad baa lagu meeriyey iyo nasraaniyad. Gabadh nasab wanaagsan baan shardistay, waxaa la ii dhiibay mid iningumyadaa la ii dhiibay. Xorriyad baan isku ogaay, addoonba foodda la ii gashay. Gabadh yar baan codsaday, waxaa la ii meheriyey islaan dhalmadaysay. Bikaaraan codsaday, waxaa la ii dhiibay garoob. Marka waa maxay? Shardigoo dhan baa laga baxay. Idan waxaa la isku hayaa caqdigaa ma asaxay mise ma asixin. Adhar wuxuu leeyahay caqdigaa wuu asaxay, lianna waa maxay? Shardi faasida, shardi laga soo bixi waayo weeye. Marka laakiin caqdigu waa sugnaanaya qiyaasan cala albeyc. Shardiga aad dhigata haddii laga soo bixi waayo beycigu wuu asaxaaye, laakiin ninkii dhaawacu gaadhay waxaa u bannaanaa khiyaaru lfaskh.
Marka caqdiga a asaxo, ninkana aan siino khiyaarulfaskhi buu leeyahay adharku. Ayib, uma intaa kadib in baana hadduu caddaado khayran mima shurida falaa khiyaara. Waxaad tidhi bishardi waxaan rabaa gabadh baan rabaa inaad igu meerisaan.
Waxaa la isku haysta waa intuusan
Ya
waxaa la isku haysta waa intuusan u galmoonin.
way iman doontaa insha Allah, way iman doontaa. Uma intaa kadib in baana hadduu caddaado khayran mima shuritaba, islaanta aad doonaysa mid ka fiican baa lagu keenayba. Waxaa tiri waxaan rabaa gabadh muslimad oo dadkeeda ku dhex jirta, Soomaalitii u quruxsanayd oo u yarayd baaba lagu dhiibay. Watan maba sugayna haddee nikaaxi maasix miyaad dhihi ii aamusaad leeda waa keena waa. Ayib, uma in baana khayran mima shurida falaa khiyaar. Khiyaar ma jira wey, khiyaar ma jira. Marka waxbaa lagugu sii daray liannahu afdalu mima shurid, wixii la shadiyay way ka fiican tahay, maxaad doonaysa farda kula carar wey. Wain baana hadduu caddaado duunahu duuna almashruud, kaas shardhaysatay wax ka liitaba lagu keenay. Islaam waxaa tidhi garooba, laakiin marcuuda laba dhalaan rabaa, markaasaa lagu keenay islaam wixii ku jirayba dhammaysay oo dhalma ka baxa. Falaha alkhiyaaru, cafwan, asagaan ka dhigna tan ilate waxaa weeye uma in baana zawjkii weeye khayran mima shurida falaa khiyaara, tanna haweeneyda ka dhig. Wain baana hadduu caddaado duunahu duuna almashruud, ninkii waxuu noqday ninkii la doonay baan ahaynba mid ka liita, falaha alkhiyaaru, khiyaar bay leedahay. Lianna maxaa laga soo baxay oo la fulin waaya shardigeedii. Asagoo shardigiisa haddii la fulin waayo, ayib, muxuu lahaa khiyaar, ayadna khiyaar bay leedahay wey. Haddii laakiin wixii la codsada wax ka fiican la keeno falaa khiyaar. Wakada lahu fi lasaxi, wakada lahu fi lasaxi. Ilaa isagu waxaan la soo sheegay suuradii ahayd hadduu ku muuqdo khayran mima shurid, intaasoo la soo sheegay. Tan dambe ee wakada lahu fi lasaxi waxaa tartiibka fanniga fiican inuu suurada hore raaciyo, oo ninkii labadiisa suura maruu shardigiiba ka fiican yahay iyo inuu mashruudkiiba ka liito, midna bilaa khilaaf midna maca alkhilaaf uu ka dhigo oo saa isku raaciyo. Wakada waxaa la mid a lahu lizawji alkhiyaar, khiyaar baa u sugnaaday in baanad hadday ku caddaata gabadhi duunahu duuna almashruudi baa loo jeedaa fil asax. Intaan way wuxuu sheekh hadda u jeedo, lianna waa qarar qiyaasan cala albic baan leenahay. Nin walbana markaasi wuu fasakhanayaa bikayri qaadin muxakam. Tanoo kale ooma baahna khulfiga shardiga ah ama taqriirka marka la marayo qaadi loo baahan maayo, lianna almuslimuuna calaa shuruutihim, cinda shuruudihim baan taagana. Shad ma ka soo bixi weyday, khiyaarka waa ii taagan, waan kaga dhaqaaqnay. Tii hore cunnada ahayd waa hawl nadar iyo ijtihaad u baahnayd iyo fiiro, nin iyo haweeneyna aan la isku sii dayn karin. Amaa tan waa min baab ikhlaafi shuruud, marka waxaa weeye waa kaga dhaqaaqahayeen hadday khiyaarka ay doortaan. Middaa hore intayna ka tegin, faukhlifa shardu faladharu sixatu nikaax, madaahibta waxaa nala qaba Abu Xaniifa nala qaba, Abu Xaniifa nala qaba, wakhtaarahu lmusani. Walow dannaha hadduu u malay gabadhii loo guurinaya muslimatan buu u qaatay, aw xuratan gabadh madax bannaan buu u qaatay, fabaanad islaanta waxay ku caddaatay kitaabiyatan inay tanu muslimadba ahayn, aw amatan addoon inay tan xorba ahayn, wa hiya ayaduna taxilu lahu, amadaana waa ama u bannaan inuu ninku guursado. Goormo weeye hadda? Waa markuusan xorana guursan karin, zinana uu ka cabsado, waad soo marteen. Falaa khiyaara fi ladhari, adhar haddaynu qabsanno khiyaar ninku ma laha. Muslimad baad codsatay, kitaabiyad baaba lagu keenay, lagugu meheriyey. Gabadh xoraad tiri addoon baaba fooda lagu gashay, addoontuna in guurkeedu marka waa kuu bannaan yahay oo waxaa tahay nimaan xor guursan karin ee zinana ka cabsanaya. Falaa khiyaara fi ladhari, adhar sidaasuu leeyahay, qiyaasan cala ridda, cala alislaam, cafwan, cala alislaam baan leenahay. Haddii ay isqabeen laba gaal baa isqabay, ama markaasay muxuu ahaayey ninkii baa islaamay, islaantuna maxay ahayd? Kitaabiyad, gaalnimaday ku hadhay, wuu qabi karay way, fasakhna ma iman jirin, soo ma ahayn? Halkaasaan uga qiyaas qaadanayna bay leeyihin. Ma akhadu lqowleyn, laba masale la sheegay, labadan qowle adharka iyo daahirka iska soo horjeeda. Ma akhadu lqowleyn, qoli waxay dhaheen hay alkufru waalriqu yaltaxiqu bilcuyuubi alkhamsa laysku hayaa aw la. Ma akhadku waa sidaa. Kufri baa soo baxayoo muslimad baad codsatay, fabaanat kaafiratan kitaabiya. Waxaad codsatay xoraad codsatay oo addoon bay kugu noqotay. Marka maakhadku waxaa weeye kufrigu Iyo riqigu mahaleeshiina ceebihii shanta ahaa, ceebihii shanta ahaa. Shan maxaa loo yidhi? Ruux walba waxaa iskugu tegi kara shan ceebood. Ninka ragga waxaa iskugu iman kara cunni, inuu ciniin yahay, majbuub yahay, majnuun yahay, baras qabo, judaan qabo. Shantaasa iskugu iman karta ninka. Haweenayduna shan baa iskugu iman karta ayadna: waali iyo baras iyo judaam iyo inay radqaa'a tahay iyo qarnaa'a. Alcuyuub alkhamsa markaan ku leeyahay markaa ku khaldami, saasaa loo jeeda. Qole waxay dhaheen ma'khadku waxaa weeye ana ataqriira bilficli kaataqriiri bilqowl. Ma'khadka labada qowl ay isku hayaan waxaa weeye altaqriir bilficli kataqriir bilqowl. Markaan ku idhi gabadh muslimadaan rabaa, eed gabadh kitaabada ii soo waxays, maxay ku samaysay? Taqriir ficli ah, falkaadaa idagayba. Xorriyad xoraan rabaa, addoon baad ii soo alkuuday, falkaad igu dagtay. Marka si cad haddii carabka lagugu dhajiyo lagugu dagay iyo haddii fal lagugu reer magaaleeyo, ma isku xugun baa la isku hayaa? Muqaabilku wuxuu leeyahy waa isku xugun, marka falahu lkhiyaar. Daahir adharna wuxuu leeyahay isku xugun ma aha, falaa khiyaara lahu. Inaad garateen baylata. Walow adinat, hadday fasaxdo, fii taswiijiha, gabadh baa tiri ninkaa ha lai guuriyo, biman duul loo guuriya dannatu ay malaysa kuf'an, wiilkaa dheera qoorta dheer batee ha lai meeriyo, waxayna moodaysa nin u qalma oo u dhigma. Fa baana fisquhu, inuu kaba cad yahay, qorof yaabaa muuqatay. Aw mase waxaa muuqatay danaa'atu nasabihi, nasabkiisa inuu liito, uusan u qalmin oo kufu ahayn, iyo wa xirfati shaqadiisa, meelaha masquulhu qoda, waa nin aafaysan. Falaa khiyaara laha, khiyaar malo ku yidhi minaaj. Minaaj haddii kitaabu nikaax dalaaq marka la gaadho ka dari doonaaye, waxyaaba badan buu sheegaya. Ayadaa waxay tihi ninkaa ii yimid ee maalin isoo doonay ee halay meheriyo, aabbaheed iyo raggo dhan bay fasax siisay. Waxaynu u malaynaysay inuu yahay kufkeedii buu noqday. Marka waxaa caddaatay fabaana fisquhu baa caddaaday, aw danaa'atu nasab. Ilaan kafaadu diinta iyo nasabka annagu waan ka eegi jiray, waad ogtiin baan u malayn, labadii waan iskugu kala darray, nasabkii iyo diintiiba. Marna waxay u noqon jirtay xagga xirafka. Aw waxaa cadday fabaana danaa'atu xirfatihi, ninku waaba iska fiican yahay oo xagga nasabka ree hebel weeye, diinna waaba nin cadli oo qiimo badan oo ahlu khayr oo salaadaha ku fiican, muslimna aan dhib u geysanin, laakiin meelaha musquluhu qodaa, qashinku ururiyaa, dhulkuu xaaqaa, waashmaan weeye albaabaha fadhiya. Waashmaan waa xirfa danii'a cinda Soomaaliyiin. Waashnimadu iyo waardinimadu waa xirfo aan fiicnayn. Marka anuu Soomaali aan ka warramayo, haddaad isbedesheen ood Kenyaati noqoteen waa masalo kale. Nabigu wuxuu yidhi falaa khiyaara laha, khiyaar ma laha. Maxaa yeelay maxaa khiyaarka oga qaadeen? Iyadaa degdegtay weeye. May hawsha u dayso duqayda hawsha ku jira, ha laga jikima nimankan, ha laga fiiriyo. Ninkaa igu meheriyey maxay tahay? War ayadaa calmatay ku meheriyey ku dheheen. Marka waxuu ninku kugu noqday balaaye, faasiq danii nasaban wa xirfatan buu kugu noqday. Adaa yadaaka awkata wafuuka nafaqa wey. Marka ayadaa muqasiro ah fi lbaxthi. Ayib, weligeedina gacan dhaafta, saasuu ku leeyahay. Qultu waxaan inagu walow baanaha, asagu hadduu ku caddada maciba aw cabdan falaha alkhiyaar. Tan wax loo dulqaadan kara muu Nawawi. Ayib, intaas la gelin, laakiin waxaa weeye ninkii wuxuu noqday maciib, ceeb buuba qabaa, waaba go'an yahay, waa ciniin, waa waalan yahay, ceebaad soo marteen. Aw cabdan buu ku caddaaday. Ninkay tiri ha la ii guuriye ee kuf moodaysay wuxuu noqday nin ceebaysan, ceebihii la soo maray ee ahaa shanta ama toddobada marka la isku dardaro. Aw cabdan, addoon buu noqday, falaha alkhiyaaru wallahu aclam. Limaada? Malaheeda ayaa markan la ictibaarin. Maxaa loo ictibaarin? Malaheedu wuxuu waafaqsanaa alghaalib fi nnaas. Ma huwa alghaalib fi nnaas? Dadka waxaa u badan assalaamatu min alcuyuub, maxaa u badan? Alxuriya. Marka malaheedii waxaa iswaafaqay alghaalib, marka khiyaar bay hadda leedahay. Naadirka meesha ka soo baxayna waa shay aan xugum lahayn, wallahu aclam. Ya
Kufriga macnaheeda wuxuu kula jira raaficida.
Kee sheekh?
Adigu qayb kufriga kala socda
Midda hore qultu Nawi baa wata hade.
Wuxuu u salimay istinaa wuxuu ku dhacay bis ceebaha iyo adoonka, laakiin haddii fadaha faasiqan macnaha.
Taa wala qabaa, taa wala qabaa, ha, wallahu aclam. Wamataa fusikha, markii la fasakho, maxaa la fasakhay? Nikaax bikhulfin fi shardi wayahade, shardi laga soo bixiya waa owgii. Fa xukmu lmahri, maharka xukumkiisi, Iyo warujuucu bihi, in meherka lagula laabto laga dandhowdo, cala alghaari, kii ku dagay. Maa sabaqa, wixii soo hormaray baa ku jira, fi lcaybi, fi masalati alcayb. Oo muxuu ahaa? Haddii fasakhu uu yimaado qabla adukhuul falaa mahra, waad soo marteen, falaa mahra, waad soo marteen, mahar iyo mutcamidna ma jirto. Hadduu fasakhu yimaado bacda dukhuulna, waadiguna uusan ogeyn ceebtaana, maxaan soo marray? Mahru maal baa waajibaya cala alasax. Tii buu kuu celiyay sheekhu, ku ixaaleeyey, baab lixaala wey. Ayib, wamataa fusikha alcaqdu bikhulfin fi shardi faxukmu lmahri wاlrujuuci bihi, in lagula noqdo meherkii, cala alghaari, ninkii gabadha kuu qariyey, maa sabaqa, wixii soo hormaray weeye oo ku soo hormaray fii masalati alcayb. Taasi marka waa iska dhib yarta, aan ka socon. Wاlmu'ahiru, shardiga wax raadeeya, taqriirun weeye qaarana alcaqda. Daabit annagu aan leenahay bu hadda sheekhu meesha ku khulaasanaya wuxuu ahaa: kullu taqriirin saabaqa alcaqda falaa yu'ahiru fi sixati alcaqdi baan dhahnaa annagu shaaficiya haddaan dhahay. Kullu taqriirin, kedin walba iyo dagid walboo ka horraysay, saabaqa alcaqda, caqdiga ka horreeyey. Marka hore oo intaana waxba kuu meherin baan kuu ammaana, gabadh kana weeyo, gabadh khayr badan weeyo, laakiin markuu caqdigu dhacaya lamama sheegin ba hawshaas. Baabu taxliil, muxallilka markaan soo marayna, ra'yiga annaga baa weli kuu socda oo ahaa shuruudda iyo heshiisyaha iyo wadahadalka caqdiga ka horreeya macno agtaannada ma laha. Caqdiga waxaa buriya ama saxiixiya waxa lagu sheegay fii sulbi alcaqdi wa arkaanihi lagu sheegay. Marka kullu taqriirin saabaqa alcaqda falaa yu'ahiru fii sixati alcaqdi ayaa daabit ah. Daabidkii mafhuumka ka baxayay buu sheekhu hadda kuu sheegay. Walmu'ahiru, taqriirka iyo dagidda dhaawacaysa ama khulfiga shardiga dhaawacaya caqdiga waxaa weye taqriirun, dagid qaaraan la xidhiidhsa alcaqda, laa maa saabaqahu walaa maa jaaa bacdahu, midna ma saameeyo, ilaa masaa'il yaroo laga soo reeba mooyeen. Walow gura, haddii lagu dago, bixuriyati amatin, addoon xornimeed baa lagu dagay, addoon baa xor looga dhigay, wasaxaxnaahu, caqdigana aan saxiix ka dhigno, waa qayd mudir ah in la gooyaa asax ah. Manhaajka intaa in laga gooyo wey, ma aan sheekhu suu rabay ma aha, carabkaa kaga dhacay baan u malaynay. Maxaa yeelay ama nikaaxa aan fasaad ku xukunno ama aan sixa ku xukunne, weladku laba goroba waa xor, weladku waa laba xor. Ayib, masaladu soo wada sheekhu. Walow qura, haddii la kadiyey ninkii, bixuriyati amatin, addoon xornimadeed baa loo qariyo lagu dagay, wasaxaxnaahu, caqdigana aan saxiix ka soo qaadno, falwaladu, ilmihii saa ku dhashay ku cawlgalay, qabla alcilmi bilxaal, intuusan ogaanin inay islaantu addoon tahay, xorun, waa madax bannaanya, addoon noqon maayo, islaanta raaci maayo, ee aabbihii buu raacayaa binaan calaa dannihi wa icdaaran lahu bijahlihi. Ayib, muxuu kuu qariyey mar sheekhu meesha ku ishaaraya? Waa bacda alcilmi bilxaali raqiiqun. Ilmihii calool galee yimid, intaad ogaatay addoontu inay addoon tahay, kadibna saa ku dhashay, addoon weeyo, hooyadii buu raacaya. Amaa qabla alcilmi bilxaal waa xor. Masalada marka waladku inuu xor yahay qabla alcilmi bilxaal kuma xidhno sixat alcaqdi wa fasaadihi. Meesha aan leenahay marka waa shardi, waa qeyd mudira, waa sidaa. Wasaxaxnaahu marka aw afsadnaahu waa isku mid, sawaء saxaxna alcaqda aw afsadnaahu waa maxay? Falwaladu qabla alcilmi bilxaali xurun cinda alfuqahaa, cinda ashaaficiya. Maxaa yeelay zawjku wuxuu malaynayey inay xor tahay, hawshanna waa hawl iska daqiiq ah, waana loo qariyey oo taqriir baa lagu sameeyey, marka waladkiisa xor wey. Haddaba haddee ninkii addoontan lahaa asagu islaantiisiibaa addoontiisibaa dhali oo rag ilma u dhali oon weladna ka heli maayo, waxna ka heli mayse, wuxuu jira. Wa cala almaqruuri, kii la kadiyey waxaa saaran oo zawjki ah qiimatu lwaladi buu u dandhabaya lisayidihaa, addoontan ninkii lahaa. Waxaan leenahay ilmahan ku qadar, hadda xor muku yaha? Waa xor leh, addoon ka soo qaad, suuqiyo sayiddaanu geyn, muxuu geli lahaa? 100,000. 100,000 qaad, waxaad u dhiibtaa addoontan sayidki odaygii lahaa. Oo haddee anigu marka hore waa lay khaldaye, waa lii qariyey, suug horta waxaa lahaa degdegid meherkaadii meel baan kaa siiyayna. Wayarjicu kula laaban, wayarjicu waa laabanhayaa zawjkii, bihaa biqiimati alcabd cala alghaari, kii kadii buu leeyahay si anugu kii ku meheriyey addoontan ee xor ooga dhigay yuu leeyahay aduu soo soco meherkii, laakiin aduu horta bal sayidkii hala kala guree, sayidkii dandhowgiisa sii, wiilkaadu ha kuu xoroobo, kii kuu qariyee meher xor kaa qaatayna ku noqoo ka soo qaada meherkaada. Ya
Xorka la gadana lacag laga bixinay.
Xor lama gadanhayo, qiimihiisi baan dhiibaynaa, xuquuqdii baa ay kulantay, waa wiilkiisi,
Qiimaha waa la gataa.
Lama gadanin. Wiilkan yaa dhalay? Waxaa dhalay xoola uu nin leeyahaa dhalay wiilka, xoola nin leeyahay baa dhalay. Soo addoonta xoola ma ahayn ninkii lahaa dee ma waxlaan baad dhigaysaa? Wiilkaa kuu badbaadee hee, qiimihiisu u celi sayidkiisi. Intii lagaa qaadayn waxaad ka goosataa kii addoonta kuu macneeye kaaga dhigay xorta kaaga dhigay. Waa cadli wanaagsan wey. Sababka saddexaad bal aan gaaro.
Iyada wixii loo geystay baa la bixin lahaa wiilka, laakiin haddii la qiimihiisa la bixiyo in la gaday bay noqonaysaa meesha.
Maxaa la gaday?
Muxuu ku raacay?
Yaa
Ninku xor buu ahaa, ninkan raacay.
See u raacay? Hor se iska raacbaa?
See ku raacay?
Islaan addoonaaba dhashay.
Ninku nin xor ah.
Sac iyo ilmihi miyaa la kala reebaa? Hal iyo ilmaheed miyaa la kala reebaa? Hal booliga niriir xalaama dhaso idinkiiji ma ahayn? Maya, adila lama tegin meesha, masale nadariya weeye, daliil ma jire, masale nadariya masaladu sheekhana aan ka soconno. Wاtaqriiru bilxuriyati, haddaba yaa zawjkan addoontan ku dagahayo xor oga dhigi kara? Ayib, sayidkeedu kaagama dhigi karo addoontii xor, cid kalun baa kugu kedisay. Wاtaqriiru bilxuriyati, in lagugu dago xornimo, laa yutasawaru, lagama suuraysto, kama dhici karto min sayidiha, addoontan sayidkeedii. Maxaa yeele hadduu yidhi waxaan kuu guuriyey gabadhanoo xor aan kuu guuriy uu yidhaahdo, islaantuna xor way xorowdayba. Sayidku hadda inta ay ka soo baxdo wayba xorowdayba gabadhu. Marka lianna xorriyadda iyo cidqiga iyo talaaqa iyo nikaaxa iyo rajciyada midna ma galaan kaftan, hadday dibnahda ka soo baxaan oo isbedelayaan. Marka sayidku sidiisa uma qarin karo addoontiisa, kama dhigi karo hee xor, kadibna asagoo u qaranhaya qof kale. Afkiisaba haddii xorriyad laga helo xorowday. Saasuu ku yidhi wataqriib bilxuriyati laa yutasawaru min sayidha sayid alama, kama suuragelayo. Lianna hadduu yidhi zawajtuka hadihi alxura aw calaa annaha xoran kugu guriye, taxarara wacataqad, xorowda dhaqaaqda ya
Labada rajul sheegi karno uu dhaho wakiil baa ka
uu soo socda wakiilkii. Bal taqriirka bilxuriya wuxuu ka suura garaa min wakiili wakiili sayid. Sayidku ninuu wakaasho yidhi islaantan ku meheri ninkaa, yaa kuu qarin kara oo ku dhihi kara islaanta xortan kuu meheriya ku dhihi kara? Aw minha, ayadaa ka suura gasha ku dhihi xor baana ku dhihi karta. Ayadaaba wejiga kuu marsanaysaa, huruud kugu dhufatay, xor baana niyo. Marka labadaasaa ka suura galaysaa wey. Fain kaana minha, kedadu hadday ka timid dhagartu iyada xaggeeda, yaa laga qaaday marka magdhagu wiilkii xoroobay? Tacallaqa algurmu, danku wuxuu ku dhagahayaa bidimmata, iyada tunkeeda. Hadda lagama qaadi karo, iyadu waa maxay? Waxaa ma haysa, waa addoon mamluuka ah. Ayib, kasabkeeda lagama qaadi karo, sayidku ooma idminba inay tidhaahdo xor baan ahay, dhibka ayadaa ku eg tahay oo kasabkeeda looma raaci karo. Ayib, maxaa loo raaci marka? Raqabadeeda kuma tacalluqi karto. Raqaba waxaa ku tacalluq beec baad ku soo marteene jinaayaadku addoonku u geysto, itlaafka wuxuu isagu dilo. Waxay hadda dishay ma jiree, xogow reer magaalnimo bay samayso. Marka waa in loo raacdo ayadaa bacda markay xorowdo kadib baa xoolaha loo dabagelaya.
Cunuga intaa cunug intaa addoon ahaan soo
Ya ma ahaanayo, waa tagay, xor weeyaa wiilku asagu.
Sayidkaa dhahay anaa iska cunug gabadheedaa dhashay.
Ma lagu kaa teg, waxaa anfacayso inagu soo sheegna ma aha dhannu waalidihi oo zawjkaa ku filan iyo cadamu alcilmi bidalika ku filan. Asagu waa xor. Waxaa laga hadlaya waa un magtii qaabkii loo kala qadan lahaa. Asagu magta wuu qaaday, zawjku wuxuu u geeyey sayidka.
Hadda sayidkii cuudka muu helin, wuxuu dhahay cunuga maadaama addoonteeda dhashay anaa iska.
Ma soconayso muddaha saad ku leedahay maxoog baa meeshu waa la kala baxahayaa. Tacallaqa alqurmu, danku wuxuu ku dhagayaa bidimmata, iyada xilkeeda iyo mas'uuliyaddeeda, bishardi ilaa an takuuna mukaatiba. Hadday mukaatiba tahay filxaal baa laga rabaa. Aynu ka socon. Walow infasala alwaladu, ilmihii hadduu soo socmo xaala kowni mayitan, ilmihii yaraa ee calool galay ee la kala bixinba ayaaba soo dhacay bilaa jinaayatin, dhaawac waxyeelayn la'aan, isagoo waxba loo geysan, falaa shaya fiihi, waxba ka laasimi maayo. Lianna mar inuu noolaaba waa hayru mutayaqan, lama hubo xayaatadiisi baan mutayaqan ahayn. Idan qurmiga ku xidhnaa iyo danka ku xidhnaana mutayaqan ma aha. Alaslu fi dimamina wa an takuuna bari'a, wallahu aclam.